Xubno ku mid ee golaminka kore ee baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday in la horsheena hogaanka Hay'adda SODMA. Golaminka kore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka kulan caadiga weyba kuweeladana xarunta golo minka kore ee Soomaaliya. Weyba geedka la ku doodayay akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangala raadiyowka. Wasiirka umuuro gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqiya sanatarada ka hor akhriya hindi sharciyeedku iyo sasaata uuse sheegay muhiimaduusan leeyahay in la ansixiya hindi sharciyeedka magangelyo doonka iyo weliba qaxootiga.
Waxaan hubaa in senataradu qaarkood ay og yihiin duruufta hadda aan ka hadlayno, oo dadkeennu ay qurba joog qaar ka mida ay yihiin, lagu soo macaashay, la og yahay xuquuqda lagu haysto dalalkaas, maxkamadaha iyo racfaanka sida loo qaadan karo, qaarkoodna hadda ay heer sareba ay ka gaareen. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kalfadhigan in tixgelin, inkastoo howlo badan oo hortabin leh ay jiraan, haddana in lagu daro howlaha hortabinta leh ayaa idinka codsanaya.
Qaar ku mid ah sanatarada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo wayba eed unkadoodana fatahaadogii saameeya gobolada dalka iyo weliba gobolka Banaadir, iyagona inta badan eedeyn xoogan injeediyeen Hay'adda SODMA.
Deeqaha la keenayo, deeqaha sida raashinka, waa in lagu bilaabo meelaha ugu daran, waayo waa la kala daran yahay sidaan sheegnay, sida gobolka Gedo, Bu'aale, maxaa la dhahayay, Beledweyne iyo meelaha dhammaan sida loo kala daran yahay waa in la gaarsiiyo.
Marka halkan waxaa ka cad meelihii wax gaaray inuusan stateka Koonfur Galbeed kaba mid ahayn. Waxgaaris iskaba dhaafe, inta u qorshaysan inay SODMA wax gaarsiiso xataa kuma jiraan. Marka ma is oran karnaa SODMA dad gaaray u shaqaysaa? Marka guddiga arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa, maadaama iyada ay naga xigsanayso guddiyada ay loo kala xil saaran yahay inay la shaqeeyaan hay'ad SODMA, in aada noogu yeertaan guddi ahaan, aydan ugu yeerinood golaha hor keentaan, si su-aalaha naga guuxaya aan u weydiino. Haddii ay tahay hay'ad ay isteetyo gaara u shaqeyso, dad gaara waxgaarsiiso, ay isteetyada kale qaarkoodna aysan waxgaarsiinaynin, hanoo sheegto, waa ku qancaynaa. Sababta wax laisku ogyahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa ceeb ma lahan.
Amisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, golominka kore ee Soomaaliya. Guddiga umuuro guda ee golominka kore baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dadka daadadka saameeya reer Koonfur Galbeed aan helna gargaarkiiyo aan baahnaayeen. Gudoomiyaha guddiga umuuro guda ee golominka kora, Senator Deeqa Xasan Xuseen, iyo mudanayaalka golominka koran ku warbiiday safarkii guddiga ku seedeen beledka Baydhaba ayaan ku kurgaleen saameynta daadadkii ka dhaladay roobka.
Guddiga isagoo ka duulaya matalaada aqalka sare u taagan yahay, waxay kulamo la yeesheen hay-adaha ay sida tooska ah u quseyso oo aan kor kusoo xusnay. Dhammaan kulamadaasi aan la yeelanay jihooyinka kala duwan waxay nala wadaageen xaaladda guud ee saameynta roobabka oo runtii aada u xanuun badnayd, welina aan loo helin gargaarkii ay u baahnaayeen dadkaasi Soomaaliyeed. Deegaanada ay aadka u saameysay Koonfur Galbeed guud ahaan waa Baydhabo, oo Baydhabo waa 10 xaafadood siday noo sheegeen, 7 ka mid ah biyaha fariistay. Waxaa ka mid ah Howlwadaag, Salaamey, Horseed, Towfiiq, Caadla, Daarusalaam iyo Waaberi. Waxaa ku jirta iyaduna lambarka labaada Buurhakaba, Xudur, Bardaale. Bardaale sidaa ogtiin waxaa ka mid ahaa dadkii ku go'doomay Senator Cabdiweli Xaabsade, xitaa heer meel yaroo soo hartay ee biyo la-aan aheeda isugu wada tegeen, maalintii dambe way soo gaareen biyihii. Qansax Dheere, Waajid iyo Janaale. Baahiyaha ka dhashay saameynta roobabka waa hooy la-aan, how la-aan, cunto la-aan, daawo la-aan iyo isku socod la-aan bulshada dhexdeeda ah. Khasaaraha ka soo gaadhay shacabka, khasaare nafeed, mid hantiyeed iyo mid deegaan, burburka kaabayaasha dhaqaalaha, Ee inta badan deegaanada Koonfur Galbeed. Shaxdan hadda aad arkaysaan ee warbixinada ay haysatiin ku jirta waxay koobaysaa khasaarihii ka dhashay roobabkaasi saameyntooda. Wuxuu ka kooban yahay lix kolom: degmada, nooca barakaca, tirada goobaha barakaca, tirada barakaca laftirkooda, khasaaraha guryaha, khasaaraha dhimashada ay geysteen iyo tootalka guud. Baydhabo, nooca barakaca IDPs ku barakaceen intooda badan, waxaa sameysmay 355 kaam oo cusub. Dadka tirada barakacday waxay noqotay 24,697 qof ayaa barakacday. Khasaaraha guryaha 2,594, waa qiyaasi kartiin, 2,594 guri ayaa ku burburay daadadkaasi dartooda, waxaana ku dhintay 12 qof. Waa maa intaan joognay warbixintii aan diyaarinay.
Buug ka bilowday baarlamaanka Puntland kureed markii ay iska khilaafeen muddo kororsiga halka sane ee Awees Bashiir iyo Ninfiria.
Puntland yaa dhata ku galay khilaaf siyaasadeed oo sababa kureeda markii madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka iyo iskumaan dhaafeen qabadowka doorashada hadareerta. Ismarwayka iyo banaanka bahi markii ulahay Deni uuse ka dhawaagay in lan laabama doono doorasho dadban, waana laga sharbaha doona 66 xildhibaan uuse xafiiska kooy, taas oo meelo ku saartay damaajay doorashadii qofiyeed ka hayti. Maalin kureed shaayowka Deni, baarlamaanka iyo muddahileedso iyo kororsadeen hal sano dheeraadana ka darsadeen, iyo oo ka dhawaagan inay hadhasa doonaan xukuumadda subkureedna lambaha doono doorashada baarlamaanka. Hase ahaatee, wali arrinkaas ku horkoytay maxkamadda dastuuriga, taasoo sheegtay in sharci darri eta muddo kordhiisadowka baarlamaanka, waana lambaahanya in doorashada lan wada baxa. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo geeka shirkaweedhadan xaruntiyo Garowe iyo kulunsha wali hareeyay buug kureed muddi on shal qaybsaneen lamada doodood ee waqti hadarkan miiska saaran. Hooba muddi hore khilaafkiisa ka teeganay qodobka doorashada dadban, hatana wali hamad ma wada haytay in xildhibaanada iyo sii jeeladahayan iniyo kursiga sii roogan. Tan iyo wali lagu obsi qaba inay sii daba dheerayta khilaafka iyo daahawka doorashooyinka, isla marhaantaasina iyo jiidan furta muddo kororsadow dadban oo iyo samaysadaan hogaamiyaalka taafiiska roogan. Aweystimo Wartaal Karlaadi, Muqdisho.
Sacad hiridowka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed xaraguwa mis waqtiga ka ilaaliyayeen warbixinga way baahnayn ka diyaariyey wardhankana Cali Sujaac.
Wallaahi run haddii la sheego, xaragana waa u wataa. Dee badanaa qof hadduu waqti ku weydiiyo, mostly nowadays telefoonkaasaa loo fiirinaya. Marka uma maleynayo, labada waa loo wataa. Qofkii raba uu fiirin karaa, caad u fiirsanaya, qofkii rabana dee telefoon ka fiirin marka.
Waqtiga faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye qof kasta dee waqti ku xisaabtamaa. Qof walbo si buu u fiiriyaa. Soo marka qof baa shaqaynaya, qof baa wax baranayo, so waqtiga in lala socdo markasta waa muhiim, waana wax ugu qaalisan.
Horta aan dadka inta badan waqtigan qaadada ahaa, maadaama oo yacni mar walba walbarasho la ka jaro oo timekas intii aad la socotana eed muhiim ay tahay.
Waqtiga waa kan inku muhiimsan insaan kasta oo nololiis. Qarniga 15aad weli koray majaran wal olan gordow saacado oo gacanta la kiirido, laakiin weli ku dambeeyay qarniga 15aad weli habahay saacado oo gacanta la kiirido silanka ilaalsada waqtiga. Laakiin geega taas ku duwanta, haddii oo lanhiridi jiray saacada inta waqtiga la ka ilaalsada, hadda geeg waliba lankiridee inta badan bulshada ka dhagan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, adduunkaba wali nhiridaana iniyo kala besadaan, meelo qaarsho kalena yo nhiridaan iniyo waqtigii oo ka ilaalsadaan salamada intiyo labisiyoon qaadan.
Horta aan dadka inta badan waqtigan qaadada ahaa, maadaama oo yacni mar walba walbarasho la ka jaro oo timekas intii aad la socotana eed muhiim ay tahay. Wala yarfaday dadka intii badan oo yacni walbarashada ka jiraan wali in qaadayaan intii waqtiga yacni kala socdaan oo ka ilaalsadaan.
Way jireen saacado, maya, saacado way jiri jireen. Waagi hore dee telefoon ma jirin. Goor sheegta kolleyba waxay ahaan jirtay, waxaa la fiirsan jiray saacadihii hore oo kaasii iyo noocyo badanaa jiri jiray. Marka aadaa loo isticmaali jiray, waa la fiirin jiray waagi horeeto. Laakiin nowadays uma maleynayo in muhiim weyn dhalinyarada u tahay saacad fiiris ahaan, laakiin xaragay u wataan. Inkastoo hadda ani aan ka soo tagay aan wadanin, laakiin waa xirtaan dab la'aan waaya mid iPhone dabban gashta waa ka soo tagay. iPhone-ka Series 7 aan wataa.
Waqtiga faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye qof kasta dee waqti ku xisaabtamaa. Qof walba si buu u fiiriyaa. So marka qof baa shaqaynaya, qof baa wax baranayo. So waqtiga in lala socdo markasta waa muhiim, waana wax ugu qaalisan. Horta waqtigu waa isbebedelaa. Si guud markii loo fiirina waxaa waaye dee wax kasta waa waqti ay ku salaysan yihiin, ma fahan? Hadda maalinta oo kale waxay ka kooban tahay 12 saacadood, habeenkii sidoo kale 12 saacadood. Inkastoo adduunka sida habeenkii iyo maalinta ay kala badan yihiin, wax kasta saacad iyo mirar ay ku xisaabsan yihiin. Marka faa'iidadaasuu leeyahay waqtiga.
Muhiim waa labiskana ku qayb qaadadaas, laakiin inta badan muhiimad wali leta waa waqtiga. Haa, laakiin labiskana ha saaras. Horta ana marka gooreyto yacni wali jeelatan wareegsadaas, laakiin qof walba hoosaha ku bilaabe. Taas dadka badan inta badan ma fahansan, yacni markii saacada la bilaabo, laakiin wali erafaday ana tan wareegsadaas oo jeela, maadaama ana hoosaa ku bilaabo oo tan kala caadiga qaadada awal hore.
Wallaahi run haddii la sheego, xaragana waa u wataa. Dee badanaa qof hadduu waqti ku weydiiyo, mostly nowadays telefoonkaasaa loo fiirinaya. Marka uma maleynayo, labada waa loo wataa. Qofkii raba uu fiirin karaa, caad u fiirsanaya, qofkii rabana dee telefoon ka fiirin. Marka mostly laakiin hadda xaragaa loo wataa waayadan dambe, xaqiiqa haddii laga hadlo.
Badanaa marka saacada xarakiin adeegsadaan.
Allah yacizak, haa.
Yani majarta wal oo waqtiga lagu ilaalisado?
Maya.
Waqtiga muhiim ahayne.
Maya, waqtiga muhiim waaye oo waa la ilaashadaa, laakiin markaa rabtid inaad xilliga fiirisid, badanaa nowadays haddii la fiiriyo maanta saacad waqtigan la joogo, qofka teleefonkiisuu fiirinaya asoo saacadda u xiran tahay yuu teleefonkiisa fiirinaya. Marka waa, I think waa wax lala qabsaday. Ha, waa wax lala qabsaday. Saacadaha laba nooc waaye, noocan oo digitalka ah iyo noocan clockwise-ka ah. Marka tan kaleeto badan dhalinyaro ma fahmaanbo, mostlyna taasay xataa u badan yihiin mararka qaarkood. Wallaahi run haddii la sheego, saacadda labiskaaga soo saaraysaa, waa ku qurxinaysaa. Marka saasaan filaya kolley. Way jireen saacado, maya, saacado way jiri jireen waagi hore. Dee telefoon ma jirin. Goor sheegta kolleyba waxay ahaan jirtay, waxaa la fiirsan jiray saacadihii hore oo kaasii iyo noocyo badanaa jiri jiray. Marka aadaa loo isticmaali jiray, waa la fiirin jiray waagi horeeto. Laakiin nowadays uma maleynayo in muhiim weyn dhalinyarada u tahay saacad fiiris ahaan, laakiin xaragay u wataan. Xaqiiqda haddii laga hadlaan kuu sheegaya.
Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho.
Ku-xigeenka xoghayaga guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, oo ka hadalay muhiimada Soomaaliya iyo inliyo xilkan. Ku-xigeenka xoghayaga guud ee IGAD, Maxamed Cabdi Waare, oo dhawaan xilkalan magadhow iyo faahfaahiyey muhiimada kursiga lanka magacaabay iyo sida Soomaaliya ka suura galay madaxdan ka sareyta IGAD in ya kamid nagata.
Booskaas waa boos muhiima, waa booska labaad oo IGAD, waa ku-xigeenka ee xogayaha ee gudaha ururka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadii aasaasay ururka IGAD 1986dii, wadamadii lagu aasaasay ay ka mid tahay. Waana markii ugu horreysay oo mataqaanaa secretariatka ama xoghaynta guud ee IGAD ay xubin ku yeelato guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka. Runtii waxay ku suurta gashay juhdi weyn oo dowladda Soomaaliya ay u gashay ku biiridda ururkan madaxdiisa. Waxayna qayb ka tahay runtii dadaalkii dowladda ay ugu jirtay arrimaha muxuu ahay sheeg diblomaasiyadda bariga Afrika ku biirideeda IGAD inay miisaan ku yeelato. Kambeynkaas dowladdu ay qaaday, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yay ku suurta gashay runtii, iyo loobi shaksiya, mid dowladeed xataa maa, mid shaksiya oo ilaa iyo shalay magacaabidii soo gaaray yay runtii ku suurta gashay. Kursiga maya, kursiga looma tartamin. Soomaaliya shirkii IGAD oo lagu qabtay Jabuuti bishii Juun ayaa lagu go'aansaday in kursigaas Soomaaliya la siiyo, maadaama Soomaaliya ay ahayd wadamadii lagu aasaasay ururka, welina aysan ka qaban muxuu ahay kursigaas. Marka waa la isla gartay, toddobada madaxweyne oo markaas joogay yaa isla gartay, Soomaaliya yaa loo asteeyey. Kadib madaxweynaha ayaa warqada ugu soo magacaabaya usoo diray urur goboleedka IGAD. Boosku marka maadaama uu yahay boos ka dhexeeya sideedda wadano IGAD ee ka kooban, waa in dhammaan dowladihii oo dhan ay soo aqbalaan, isla markaasna ay isu yimaadaan oo ayagoo isla jooga ay mataqaanaa go'aan gaaraan in qofkaas la magacaabo. Kadibna dowladda Jabuuti oo hadda ah muxuu ahay guddoonka golaha wasiirada IGAD oo runtii IGAD maamula ayaa markaa i magacowday, oo muxuu ahay amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadda chairka ah councilka Yaa i magacaabay.
Guuladayaal weli way baan wala dareertanaa warkii hamignimo warteel Karlaadi. Akhbaaraadka binaanka doirahayna way baa ku mid ah dowladda UK hanjabti hogaamiyaha Stockholm kureed markuusi la kulmay ulahay Erdogan. Xoghayaga cusub ee muro binaanka ee Britain David Cameron iyo hanjabi intuusa kanagada doona taageerada xafiiska muro binaanka ee Stockholm kureed markaa wasiirka koowaad ee Stockholm Xumaas Yuusuf isla kulmay ulhayka Turkiga yodaniya gobrooganka hayna madaxda UK. Warqad us Cameron ndiri xabsiga Stockholm National Party iyo ka sheegay in jabanta xabmaamuuska in Yuusuf Sagaasiyo muro kale kala hadalay Rajab Tayyip Erdogan shirkii COP 28 ee ka dhiya Dubai 1dii December. Lamada hogaamiye ka midaysan aragtidii ruujiyowka dagaalka Gaza, meelasayto Israa'iil weerarada irkiyo dhulka ee ka dileen ku dhawaad 18,000 oo Falastiiniyiin ah, waybaniyo ka obsadena ama waybaniyo ka baaqana xabad roojow degdege. Yuusuf yasi wiin dhaleecaya taageerada Putin dowladda UK iyo siyaasa Israa'iil iyo weliba duulanka militariga ee ka qaaday Marinka Gaza. Guulitadan sharaftila weyba meelaha kaaf meerana guutaan warkii hamignimo warteel Kaarlaadi warkaanoo mishay siinadara siyaasi Awees Bashiir yaa saara kokkaas latantiniskoona sidaas yamaan Allah.